Ee dhacday wixii ka dambeeyey xiisadda ka jirta ee Israa'iil iyo Iiraan in isbedelo badan ay socdaan. Isbedeladaas ayaa Ruushka waxay ku qasabtay in uu dib u qiimeyn ku sameeyo waxyaabaha uu ka samayn karo waddanka Suuriya. Samiir Al Cabdallah oo asna agaasimo ka ah xafiiska lafaguro arrimaha siyaasadda xarunta Carabta ayaa waxa uu cilmi baaris ku sameeyey arrimaha Suuriya, wuxuuna sheegayaa Ruushka in mowqifkiisa aanan lagu khaldamin oo unaan ahayn dhexdhexaad. Waxayna tilmaamaysaa hadda dariiqada uu qaatay in uu door bidayo inuu arrimaha kor kala socdo halkii uu si toosa u faragelin lahaa.
Waa garta. Marka haddaynu dhinaca kale ka eegno, ma laisdhihi karaa Ruushka hadda wuxuu mashquul ku yahay dagaalka Ukraine oo markaas waqti iyo awood uma hayo waxa ka socda dalka Suuriya iyo Bariga Dhexe?
Arrintaas waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee Ruushka xadidaysa in lagu dhex arko Suuriya iyo arrimaheeda. Waxaadna moodaa in Ruushka uu howl weyn ka wado oo shaqo badan u baahan waddanka Ukraine gudihiisa. Iyadoo colaaddu ay jiidnatay ayaa dagaalka ka socda Ukraine waxa uu u baahan yahay siyaasiyiin, military iyo dhaqaale fara badan. Sababahaas ayaana ku riixaya waddanka Suuriya in ay hoos uga soo dhacdo liiskii waxyaabihii u xiiseyn jiray waddanka Ruushka. Ruushka ayaa hadda waxaa cadaadis badan iyo cunaqabatayn uu kala kulmaya wadamada reer galbeedka. Waxaa ayadana soo taraysa wadamada NATO inay si weyn u taageerayaan Ukraine, iyo caqabado cusub oo culus oo xagga ammaanka ayaa Ruushka lasoo gudboonaaday. Maraykanka ayaa cadaadis soo taraya bilaabay ilaa iyo bartamihii bishan July, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu digniin ku bixinayo in cunaqabatayn dheeraada uu saari doono wadamada saliidda ka gada wadanka Ruushka. Isla markaasna waxay dardargelinaysaa in uu Maraykanku isku dayo inuu go'doomiyo siyaasad ahaan wadanka Ruushka. Sida laga soo xiganayo Amjaad Jibriil oo asna xiriirka caalamiga cilmi baaraka ah ayaa waxa uu leeyahay Ruushka hadda wuxuu arkaa Suuriya inay tahay kaar ee ujeedadii uu ka lahaa markay xagga siyaasadda caalamka timaado uu ka gaaray. Hadda mudnaanihiisa waxaa muuqata inuu dib u qeexayo marka ay timaado isxulufaysiga socda. Waxa uu ka doorbidayaa inuu xiriirka ula leeyahay Shiinaha, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi uu xoojiyo halkii uu gobolkan Sham uu mar hore calaamadaystay oo muddo badan uu deganaa. Weli codad badan oo waxaa jira siyaasiyiinta Ruushka galgalka ku leh kasoo yeeraya oo ah in lagu gacan seyrayo dacaayadaha la xiriirta in awooddii Ruushka ay hoos u dhacday waddanka Suuriya ku lahaa. Rami Ashair oo la taliya dowladda Ruushka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ayaa waxaa ku doodayaa Ruushka weli howlo istraatiiji ayuu ka wadaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya. Ma aha tan macnaheeda dib u gorasho ee waxaa weeye istraatiijiyad dib looga fakerayo waxyaabaha ay tahay inuu Bariga Dhexe ka sameeyo Ruushka, oo awood weyn oo nuclear ah ayaa isu aragta in ay u baahan tahay in wakhtigan kala guurka ah oo caalamka uu gelayo isbeddel cusub oo hogaamiyaal wadamo badan oo hogaamiyaal caalamku ay soo baxayaan in uu waxyaaba kale ku mashquulsan yahay.
Waa garta. Isla arrimahaasi, ma dhaba in sababaha Ruushka u aaminsan yahay ay tahay inuu og yahay in danihiisa Suuriya ay meel u saaran yihiin oo uusan qabin wax walwal ah?
Dhanka Ruushka marka laga fiiriyo, hadafyadii uu wadanka Suuriya fargelintiisa ka lahaa kulligood waa lagu guuleystay. Waxaa ka mid ahaa in saldhigyada militariga uu ku leeyahay wadanka Suuriya in ammaankooda la xaqiijiyo, Ruushkana ay sii joogaan. Xukuumaddii uu gacansaarka la lahaa ee Ruushka uu taageersanaa markay meesha ka baxday, hadda waxaad moodaa in weli uu ku sugan yahay wadanka xukuumaddan cusub xiriir la yeeshay. Sababtaas ayaana ka dhigaysa Ruushka in badda Mediterraneanka uu yahay awoodaha waaweyn ee ku hardamaya mid ka mid a. Saldhigiisa militariga ee Xamamiin la yidhaahdo ciidanka cirka ayaa hadda waxa uu yahay goob istiraatiiji ah oo ay sahayda u marto Ruushka. Ma aha keliya Suuriya, xataa howlgallada uu Ruushka ka wada Afrika iyo gobollada kale ee Bariga Dhexe ayaa loo adeegsadaa.
Marka laga gudbo in isbedelo ay ku yimaadeen wadanka Suuriya, Ruushka saraakiishiisa weli waxay ku nuxnuuxsanayaan in iskaashigii ay Suuriya la lahaayeen uu socdo. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, Sergey Vershinin, ayaa xaqiijinaya bishan Juulaay aan ku jirno Ruushka in uu weli xiriir wanaagsan la leeyahay xukuumadda Suuriya oo uu kala xiriiro wax walba oo muhiima, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha la xiriira saldhigyada militariga uu ku leeyahay Ruushka wadanka Suuriya. Samiir Al Cabdallah oo ra'yigaas taageeraya ayaa isna waxa uu ku nuxnuuxsanayaa isbedelada siyaasadda Suuriya ka socota wixii ka dambeeyey Bashaar al Asad ma aha mid khatar weyn ku ah Ruushka iyo danihiisa gobolka. Ruushka ciidamadiisana hadda weli waxa uu ku sugan yahay goobo istaraatiijiga oo ay ka mid yihiin Qamishli, garoonka diyaaradaha la yiraahdo. Sidoo kale Ruushka waxa uu xaqiijinaya inuu weli lug ku leeyahay arrimaha shidaalka, kaabayaasha iyo qandaraasyada xagga hubka ah. Welina waxaad moodaa in ay jiraan hay-ado caalami ah oo Ruushka waxa uu meesha ka sameynaya si dhow oola socda.
Waa gartay. Marka ma dhici kartaa in sababaha Ruushka uga maqan yahay saaxadda ay tahay in siyaasadda Suuriya ay dhinac kale u wareegtay?
Sharaxaad kale oo laga bixinayo Ruushka sababta uu doorkiisa u yareynayo markay Suuriya timaado ayaa lagu sheegay Suuriya inay u jeesatay dhinaca reer galbeedka. Hogaankan cusub ee maamulka la wareegay ee wadanka Suuriya ayaa mas-uuliyiintii siyaasadda qaabeyn jiray ee Ruushka ka mid ah, Mikhail Bogdanov la yiraahdo. Ruushka muddo dheer ayuu wuxuu ahaa ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe. Hadda laakiin waxaa muuqata in ninkaasi uu meesha ka baxay, qaabkii gobolka uu ula tacaamuli jiray wadanka Ruushkana isbedel ayaa ku yimid, sida laga soo xiganayo Igor Sabrosov oo cilmi baare ah ka tirsan maxadka daraasaadka istiraatiijiyadda. Markii laga saaray meesha ergeygii gaarka, markii ay soo gashay dagaalkii sokeeye ee wadankaasi ka dilaacay 2015-kii, haddana waxay u muuqataa in xukuumadda Ruushka ay dib uga guratay doorkii weynaa ay lahayd oo u noqday doorkeeda mid naxuusa, ayna arrimaha ka fiirsanayso sheedda. Aamusnaanta ayaa su-aalo badan dhalisay. Maxay tahay sababta Ruushka uga maqan yahay arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha ammaanka ee hadda Suuriya ka jira? Maxay tahay Ruushka sababaha uu dib ugu gurtay? Ma waxaa laga yaabaa in istiraatiijiyadiisa ka baarandegayo oo uu rabo inuu qariido cusub jahdo?
Waa gartay. Maadaama Ruushku uu horey xiriir ula lahaa Bashaar al Asad, ma wuxuu hadda doonayaa inuu dusha kala eegto xaaladda sida u kala socoto?
Ruushka xiriir keliya lama lahayn Bashaar al Asad. Ruushka waxa uu lafdhabar u ahaa xukuumaddii Asad iyo sidii ay uga badbaadaysay mucaaradkii faraha badnaa ee ku duulayay, iyadoo militari fara badan uu Ruushka ka joogo goobo ay ka mid yihiin Xamiimiin oo saldhigga ciidanka cirka ee Ruushka uu ku yaalo iyo ciidanka baddana ay joogaan degada Tartus la yiraahdo. Saameyn weynna uu ku lahaa arrimaha diblomaasiyadeed. Ruushka ayaa waxaa la leeyahay waxaasoo dhan iyadoo jiraan ayaa hadda xiriirkan cusub ee lagu caadiyeynayo Suuriya iyo Israa'iil iyo isbeddelka ku yimid siyaasaddii Suuriya ee gudaheeda iyo xiisadda kacsan ee Suweyde ka jirta iyo waqooyiga bari ee Suuriya ayaa Ruushka hadda waxaad moodaa inuu arrimahaas oo dhan si oola kaca uga aamusan yahay. Aamusnaantiisu ma aha oo keliya mid muddo kooban soconaysa ee waxay qayb ka tahay isbeddelka istiraatiijiyadeed ee gobolka ku yimid. Lafagurayaasha ayaa waxay tilmaamayaan tani waxay muujinaysaa in isbeddel uu ku yimid Ruushka danihii uu lahaa uu mudnaanta siinayey. Waxaadna moodaa in hadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba uu Ruushka cadaadis ka saaran yahay, iyadoo Ruushka isbeddel weyn oo xagga siyaasadda caalamka ay ku socoto, isagoo dardargelinaya inuu bartilmaameed ka dhigto cadaadiska colaadeed ee wadanka lagu hayo ee cunaqabataynta iyo dagaalka Ukraine.
Waa gartay. Marka mala oran karaa arrimahan waxa ugu wacan siyaasad cusub oo Ruushku qaatay?
Ruushka ayaa galgalkii uu ku lahaa Suuriya hoos u dhigay, waxaadna moodaa inay qayb ka tahay isbedelka ku yimid siyaasaddii Bariga Dhexe. Taariikh ahaan, Ruushka waxa uu ahaa wadan ka mid a wadamada awoodda weyn ee tooska ah ku leh, siyaasadiisana waxay ahayd in uu saaxiibadiisa caawiyo, laakiin hadda waxay u muuqataa inuu door bidayo taxadar iyo diblomaasiyad aamusan iyo inuu arrimaha kor kala socdo si uu u ogaado waxyaabaha ka socda gobolka iyo waxyaabaha la sameynayo. Waxaa fariin cad ah isbedelka oo ah in meeshii laga saaray nin weli waxa uu raadinayaa in uu xiriir la yeesho Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka oo ay kamid yihiin Turkiga, Sacuudi Arabia iyo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sababaha ku kalifan inay yihiin inuu dhaqaalaha xaggiisa soo kabta rabo, dib u dhis in loo sameeyo wadanka uu rabo iyo in taageero caalami uu helo. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay dardargelisay howlaha siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee Suuriya ka wado. Dowladda Maraykankana waxa ay dabcisay cunaqabatayntii saarnayd Suuriya oo dhinacyo badan ka dabcisay si nabadda wadadeeda loo qaado oo xiriir ay la yeelato iyo heshiis Syria la gasho wadanka Israa'iil, iyo in mustaqbalka Suuriya lagu xiro wadamada kale ee gobolka xagga ammaanka marka ay timaado, iyo iyadoo dhinacyo badan istaraatiijiyad leh ee ay socoto ayaa Ruushka waxaad moodaa inuu arkayo waxaasi reer galbeedka ay wadaan. Ruushkana waxaa u muuqata Suuriya in ay u baahan tahay xasilooni iyo in dhaqaale ahaan ay kobocdo. Amjad Jabriil ayaa waxa uu sharaxayaa Suuriya ayaa waxay u aragtaa reer galbeedku inay yihiin cidda keliya awoodda u leh in cunaqabatayntan naafaysa wadanka Suuriya laga qaado suuragelin karta iyo inay albaabo u furto dib loogu dhiso wadanka Suuriya. Ruushkana hadda awood uma laha in uu waxyaabahaas ka qayb qaato. Arrimahana waxaa dardargelinaya ma aha diblomaasiyadda. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa labadaba waxay taageerayaan mashaariicda horumarneyd ee xukuumaddan cusub ee Suuriya, waxayna gacan ka geysanayaan sidii heshiis ballaaran loo gaari lahaa. Waxaana aad moodaa in xagga dhaqaalaha ay ka kaabayaan xukuumadda Suuriya goboladeeda oo muddo dheer horumarkooda uu gaabis ahaa iyo burburka uu dagaalka keenay. Tallaabooyinkan oo dhan ayaa hoos waxay u dhigaysaa in Suuriya ay ku tiirsanaato Ruushka iyo Iiraan. Barnaamijyada ee Maraykanka ee amniga qaranka ee daraasaad la sameeyey bishii May ayaa tilmaamaya in isbeddelkan ku yimid arrimaha istaraatiijiyada ee dib loo qaabeynayo ay Suuriya gelinayso siyaasadiisa waa cusub, iyo iyadoo aada u sii kordhayso aragtida Ruushka xaggeeda ah oo ah in uunan rabin in uu door xudun ah ka qaato arrimaha Suuriya. Ruushka ayaa arrimahan sheeda ka fiirsanaya, ma uusan ka tegin baa laleeyahay arrimaha Suuriya, laakiin marka laga gudbo isbedelada socda, Ruushka meesha kama maqnaa. La taliyayaasha ee aqalka looga taliya Ruushkana waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan Ruushka arrimahan si dhow ayuu ula socdaa, wuxuuna u arkaa Suuriya inay tahay dowlad madax bannaan oo ikhtiyaar u leh ciday rabto inay heshiis la gasho, ama Maraykanka ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto. Rami Al-Shaair ayaa asna hoosta ka xariiqay in Ruushka uu xushmeynayo qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka Qaramada Midoobay, uguna baaqayo Israa'iil inay ka gurato buuraha Golan oo ay ka qabsatay wadanka Suuriya. Bishii Maaj Ruushka ayaa ku gacan sayray oo la soo saaray qaraar ama qoraal dowladda Maraykanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu cambaareynayo rabshadaha Suuriya ka socda ee deegaanada xeebta ku yaala. Ruushka ayaa sidoo kale weli waxaad moodaa xiriir weyn oo xagga diblomaasiyadda ah inuu Qaramada Midoobay ka wado oo uu ku taageerayo xukuumadda Suuriya inay tahay dal madax bannaan, ay tahay inaan la kala burburin. Sida uu Alsheer uu sheegayo, howlaha uu Ruushka wado waxay muujinayaan inay yihiin kuwa muhiima, laakiin waxaad moodaa si tartiiba oo aamusan oo qaanuuni ah inuu howlihiis u wato.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ma la is oran karaa in maqnaashaha Ruushka uu yahay xeelad istraatiiji ah halkii uu loo qaadan lahaa dib u gurasho Ruushka uu sameeyey?
Waxaa caddaana ka maqnaashaha Ruushka ee arrimaha ka socda wadanka Suuriya inayna calaamad u ahayn in Ruushka laga adkaaday iyo inuuna xiiseyneyn. Natiijada waxay tahay dib u qaabeyn istiraatiijiyadeed ayuu Ruushku wadaa, maadaama caalamka arrimihiisa isbedelayaan. Waxaana muuqata in Ruushka waxyaabaha socda ee dhulka ka socda Suuriyana si weyn ayuu la socdaa, wuxuuna xaqiiqsaday hadafyadiisa aasaasiga ahaa. Ciidankiisa waxay ku sugan yihiin Suuriya, saameyn ayuu gobolka ku leeyahay. Xukuumaddan uu saaxiibka leeyahayna waxaad moodaa inay shaqaynayso. Ruushkana waxa uu door bidayaa in uu arrimahan sheeda ka fiirsado halkii uu xudun u ahaan lahaa arrimaha siyaasadeed ee dib loogu qaabanaya wadanka Suuriya, iyadoo ay jiraan shaxdan Bariga Dhexe ka socota. Markay timaado xagga siyaasadda caalamka, Ruushka ayaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay, hase ahaatee marnaba shaxda kama maqna ayuu khabiirkan kusoo gabagabeynaya.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusinaa, daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwana internetkana ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu. Nabad.